Gabar ka soo jeeda qoys hodana oo u dhalatay dal ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa dalxiis u tagtay dal ka mid ah dalalka saboolka ah ee ka tirsan waxa loogu yeero dunida saddexaad. Madxafka qaranka ayay kula kulantay nin aad u faqiira. Waxa uu ku yidhi, "Alla dartii." Waxa ay ku tidhi, "Maxaad leedahay?" Waa ay isfahmi waayeen. Sawir ayay la gashay, walow aysan wax u tarin. Waxa ay u laabatay dalkeedii. Waxa ay wacday wiil ay saaxiibo ahaayeen oo jaamacadda ay isla dhigan jireen. Waxa ay weydiisay micnaha Alle dartii. Waxa uu u sheegay in uu ahaa qof aad u saboola oo wax u weydiistay Ilaahay dartiis. Waxa ay dareentay caro. Waxa ayse go'aansatay inay caawiso qofkii ay kula kulantay madxafka hortiisa. Sawir ay la gashay ayay haysatay. Waxa ay la hadashay aabbaheed oo ahaa shaqsi maalqabeena. Waxa ayna u sheegtay inay rabto caawinta qofkaasi oo ay ka seexan la'dahay dareenkii ay ku aragtay. Aabbaheed waxa uu siiyey 1 milyan. Waxa ayse la xiriirtay safiirka dalkeeda u fadhiya dalkii ay ku aragtay qofkii dareenka ku reebay. Waxa ayna u sheegtay inay rabto caawinta shaqsi maalin walba soo hor fadhiista matxaf hebel. Waxa ay u sheegtay ciwaanka matxafka, magaalada iyo qofkii. Waxa ay siisay $1 milyan. Waxa ay ugu soo hagaajisay safaaradda dalkeeda. Safiirka markuu arkay lacagta tiradeeda waa uu yaabay. Waxa uu si musuq maasuq ku jira u gaaray in uu 20,000 u dhiibo taliyaha gobolka uu degan yahay qofka faqiirka ee la raadinayo. Taliyihii gobolka markii uu arkay $20,000 oo loo wado shaqsi faqiira, waxa uu go'aansaday in uu wax ka gacan bidixeeyo. 10,000 ayuu la haray. 10kii kale waxa uu u dhiibay duqa magaalada uu degan yahay qofka saboolka ee sidan oo dhan loo raadinayo. Duqii magaalada markii uu arkay 10,000 oo la siinayo nin madxafka un ka hor tuugsada, waxa uu go'aansaday in uu lacagta wax kala haro. $200 in la siiyo ayuu durbadiiba go'aamiyey. 2dii boqol waxa uu u sii dhiibay booliska dowladda hoose si ay u gaarsiiyaan maskiinka. Booliska 2dii boqol waa ay sii kala reebeen. Ugu dambayntii ninkii maskiinka ahaa ee halka milyan oo dollar gabadhu ugu deeqday waxa uu helay $100 oo qura, waana lagu sawiray, waxaana lagu yidhi, "Allah gaalib." Qisada nuxurkeedu waxa ayna tusaysaa in waxa soo gaara dadka saboolka marka wax loogu soo dhiibo safiir, hay'ad, dowlad, guddoomiye NGO iyo duulbaas ay yihiin wax magac u yaala. Waa xaaladda hadda ay ku sugan yihiin shicib aad u fara badan oo dunida tan haatan ku nool.